In la camiro ama laga qayb qaato dhisidda goobaha cibaadada leh ayaa waxa uu yahay waajib saaran qof kasta oo Muslim ah oo koonkan ku nool. Halkani waa mid ka mid ah masaajidada ku yaala xerada qaxootiga Xagardheer. Waxaa la doonayaa masjidkan in kor loo qaado. Culimmada masjidka ayaa inoo sheegay in salaadaha duhurkii iyo casarkii aan lagu oogi karin salaadaha kuleel dartiisa, ayna sheegeen masjidka dhismo kale in lagu celiyo. Cadceedda xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa ah mid aad u kulul marka loo eego deegaanada kale. Waa kuwan qaar ka mid ah culimmada masjidka oo la hadlay warbaahinta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تعالى رحمة للعالمين. أما بعد، إن شاء الله تعالى dhammaan islaamka oo idin muslimiinta waxaan usoo bandhigaynaa maanta, haddii Alla yidhaaho, arrin ixtiyaajo iyo baahi yacnihii na haysato oo ah masaajidkan aan galabta joogno baahidiisa. Masaajidkani waa nagu yaryahay oo ciriiri buu nagu yahay, sidoo kalena kuleel fara badanna waa leeyahay waqtiga duhurka iyo casirka. Saa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dadka islaamka ah meel weliba ay dunida daafaheeda ka joogaan, haddii Alla yidhaaho, in ay nagala soo qayb qaataan masaajidkan dhismihiisa. Waxaan doonaynaa, haddii Alla yidhaaho, masaajidkan inaan waasicinno, korna aan u qaadno. Tarniigiisa gaaban ayaa kuleelka noogu sabab ah. Waxaan joognaa Xagadheer, gaar ahaan xaafadda L9 weeye masaajidka meesha ku yaallo. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka hadlayay masaajidka, masaajidda, wuxuu yidhi Alla subxaanahu watacaala: "Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada." Sidoo kale aayad kale Ilaahay subxaana watacaala markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuflixiin, min almuhtadiin." Masaajidda waxaa camira oo keliya man aamana billahi walyawmi alaakhir, qofkii Alla rumeeyey subxaanahu watacaala iyo maalinka aakhiro ayaa camiro masaajidda. Marka camiritaankaasi hadday noqon lahayd in cibaado lagu camiro, hadday noqon lahayd in wixii baahidiisa iyo ixtiyaajadiisa ah loo istaago oo loo qumo. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka hadlayay waxbixinta iyo fadaaisha ay leedahay, wuxuu yidhi Alle subxaanahu watacaala: "Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim." Ilaahay subxaana watacaala markuu ka hadlayay wuxuu yidhi kuwa ku bixinayo maalkooda fii sabiilillahi, Ilahay daacadiisa kuwa ku bixinayo, waxay la mid tahay buu yidhi Alle subxaana watacaala kamathali xabatin, xabad mir ahoo la beeray, anbatat sabca sanaabila, dhalisay toddoba sabuul ah, fii kulli sumbulatin mi'atu xabatin, sabuulkii la arkana uu saaran yahay 100 xabo, uu saaran yahay 100 mirood. Wallahu yudaacifu liman yashaa, Alle subxaana watacaala ajarka wuu u labalaabayaa qofkuu doono. Wallahu waasicun caliim. Ilaahay subxaana watacaala waa mid deeqdiisa waasac tahay, axwaashiinana ku cilmi leh. Ilaahay subxaana watacaala marka fii sabiilillaahidaas wax lagu bixinayo waxaa ka mid ah masaajidii baa ka mid ah. Saa daraaddeed si loo helo fadaaishaas farada badan, waxaan marka insha Allahu tacaala ka codsanaynaa, anigoo soo gaabinaya kelimaadka, islaamka oo idil iyo intii yacnihii codkeenna uu gaaro iyo muuqeena uu gaaro, inay nagala soo qayb qaataan masaajidka dhismihiisa. Qarashaad aad i fara badan buu u baahan yahay. Wax waxaa weeye annagan ka cajisna weeye. Insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gaabinaya. Aqulu qawli hada astaqfir llah lii walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa Macalin Cabdullaahi oo ka mid ah jamaacada masaajidka ka mid ah, in isagana insha Allahu tacaala uu kelimaad ka yidhaaho. Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantiin. Salaan kadib, sidii sheekhu noo sheegay weeyo, masaajidkan yaan baahi weyn yaan u baahannahay inayna la kaalmeeyo, muslimiinta kulli ayna kaalmeeyaan, dal iyo dibad ninkii intii joogto yaan u baahannahay. Sadaqada hadee wali sheekhaab nooga sheekeeyey, wax alla wixii fadiiladeeda iyo wixii fiicnideeda kulli noo sheegay, Ilaahayna wuu noo caddeeyey. Markaas arrintaasaan u baahannahay. De kolley wixii intii hore wixii la sheegi lahaa sheekhaaba noo sheegay. Inta kale haddii waa ninkii Ilaahay wax siiyey ajir xasana, ajir xasanad Allah ka siiyo, inay oo nala kaalmeeyo oo masjidka naloo dhiso yaan u baahannahay.
Marka cid alla cidda, cid allaale ciddii oo Ilaahay wax ka soo qaado oo na kaalmaynayso, waxay kusoo diri kartaa lambarkeyga 0703888554. Lambarkaasaa nalagu soo diri karaa. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan salaamahayaa muslimiinta dacallada dunida ku nool baan salaamahayaa. Salaan kadib, arrin yar oon haysato masaajid ku saabsan baan oo culammada iga horreysayna ay sheegtay baan anigana haddii uu sheegahayaa. Waxaa weeye masaajidkan baa dhib yar naga haystaa. Masaajidka waa yar yahay. Khayr Allah siiya intii noo dhistayna, Allah barakeeyo. In horaa noo dhistay. Marka kulayl baa nagu haya, waa lagu tukan lahay. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa dacallada dibadda iyo dalkoo dhanba ku nool masaajidka inay naga kaalmeeyaan. Lambarka lagu soo dirahayo, aniga Maxamed Iimaan baa la dhahaa. Lambarkayga waxaa weeye 0705127714. Asalaamu calaykum.
Cid alaale ciddii doonaysa in ay ka qayb qaadato dhisidda guriga leh waxa uga soo qayb qaadan kartaan nambarka shaashadda idinkaga muuqda. Cabdirasaaq Kaayi Miftaax, SBTV, xeryaha Dhadhaab.